Bismillaah. Kulley siisan arag haytaan, ana mayba ahaa hadlan oo baaburey oo reer Baydhabo ah, magaajina Nuur Abshirle raw. Baaburkan reedkay isan arag haytaan kulley ani lahay kan ii ka kalaba taarag 27 bili afraad iyo taarag 12 bili shanaad, lamadaba may oo dhibaato oo deersay dhibaateeyay ciidamadii Gorgor oo dowladda federaalka ka tirsan yaa dhibaateeyeen may.
Shacabkii Baydhabo oo ka cabanaya ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya oo gubaya gawaari iyo guryo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xaqiiqooyin iyo sidoo kale muuqaale iska soo duubeen dadkii waxyeeladu ay gaarsiiyeen ciidanka Gorgor ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba ilaa imika imise kiis ayaa gacanta lagu hayaa? Kuwii muuqaalada lasoo duubay oo kuwa qarsoon ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Maxayse tahay waxa loo beegsanaya shacabka Baydhabo? Sidoo kalena madaxweyne Lafta Gareen oo ku wajahan deegaanka Awdiinle, xilli maamulkii Koonfur Galbeed u muuqdo gebi ahaanba in markan marxalad xasaasi ah uu galay, beeshii caalamka, Maraykanka iyo dowlado kale oo arrinta soo farageliyey. Waxaana markan dacwad ka dhan ah dowladda federaalka loo gudbiyey Maraykanka iyo Midowga Yurub. Haddaba maxay tahay dacwadda? Diyaaradihii loo adeegsaday oo iyadana xasuuq maamulkii Somaliland. Haddii 1988-kii duqeyn lala dhacay Somaliland, markana maamulkii Koonfur Galbeed isla magacii dowlad Soomaaliyeed ayaa duqeyn lagula dhacayaa diyaarado F-16 oo xitaa dowlado Afrikaan ah loo adeegsan. Haddaba duqeymihii dhacay, khasaaraha dhimasho iyo dhaawac oo weli isa soo taraya, iyo sidoo kale shacabkii iyo ciidankii ugu badnaa oo ku biiraya ciidanka Lafta Gareen. Waxaana muuqato xaaladda Koonfur Galbeed inay kacday. Guddoomiyihii degmada Buur Hakabane waa uu soo hadlay, waxa uuna yiri: "Gumeysi ma yeeleyno mana aqbaleyno, dadkeenana ma ahan kuwa gun iyo gumeysi markaa loo hooraariyo." Yuu la hadlayay? Yuusan ula jeeday hadalkiisa? Iyada oo durbaba degmadii Buur Hakaba ay isku diyaarinayso in ay kacdoonka madaxweyne Lafta Gareen ay taageeraan. Haddaba xaaladda ku foorarta Aadan Madoobe, kacsanaanta jirta iyo dhiiranaanta shacabkii Koonfur Galbeed iyo xasuuqa ku socda oo ay doonayaan inay iska kiciyaan, siyaasadii oo jah wareertay, waa kula wadaagi doonaa xaalka Aadan Madoobe uu ku meereysanayo iyo guddoomiyihii Buur Hakaba qoraalka uu soo saaray, iyo sidoo kale diyaar garowga uu ku jiro inuu ku biiro ciidanka Lafta Gareen, iyo sidoo kale durbaba magaaladii Baydhabo oo la hareereeyey. Waa kula wadaagayaa dhammaan xogahaas. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba magaaladii Baydhabo dhowr kiis oo kala daran ayaa laga soo warinayaa. Waxa keliya ma ahan dagaal dhaca Baydhabo iyo daryanka madaafiicda oo labada ciidan ee iska soo horjeeda oo keliya. Waxaa ku dhex qarsoon dhibaatada ugu badanna maraya shacabkii Koonfur Galbeed, shacabkii Baydhabo. Waxaana moodaa kiisaska in aysan ahayn oo keliya rasaasta habowka ah, hoowiyaasha habowga ah oo guryaha ugu tegaya, bal iyagii oo ganacsigoodii jooga, guryahoodii jooga iyo gawaaridoodii in la gubayo. Haddaba mid ka mid ah darawalada magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed aadka uga caansan ayaa isaga muuqaal soo duubay isagoo gaarigiisii ay gubeen ciidanka Gorgor. Wuxuu dacwo ka yahay ciidanka Gorgor, wuxuu ku tilmaamay in ay iyagu si gaar ah hantidiisii ay u gubeen. Cabsi kale waa ay jirtaa daawade. Durbaba magaaladii Baydhabo keliya ma ahan, ilaa iyo Janaale, Afgooye ayay maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayeen beeraha la gubayo, guryaha la gubayo, gawaarida la gubayo. Lama soo oga cidda gaarka ee la bartilmaameysanaya, danta laga leeyahay, iyo sidoo kale in markan dadkii reer Koonfur Galbeed ee dhaqaalihii yaraa ku tiirsanaa ee beeraha miyaa la rabaa in intaasi gebi ahaanba meesha laga saaro. Ilaa iminka lama ogaan karo sirta ku duugan, siyaasadda ka dambeysa beegsiyada gaarka ah iyo waxa iminka laga faa'iideeya. Haddaba dowladdii federaalka saarkeedii iyo ciidankeedii ayaa la adeegsanayaa oo sidaas loogu xasuuqayaa shacabkii. Ilaa iyo Afgooye ayay qeylada kasoo yeeraysaa.
Haddaba Baydhabo aan kuu dul istaagay, ilaa iyo 11 gawaari ayaa la gubay oo ah gawaarida ee markaasi caadiga ah loo isticmaalo ay dadku markaa rakaabkooda ay saartaan. Sidaa oo kale durbaba dhowr guri ayaa la gubay, beero ayaa iyaguna sidaas oo kale daafaha Baydhabo qayb ka ah. Sidoo kale xoolo dhaqato ayaa iyagana gebi ahaanba la laayay, kuwa duqeymo ku dhintay iyo kuwa gebi ahaanba xoolihii xitaa laga qaato. Tani ma ahan mid markaasi cusub, waxaana muuqato dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay in deegaanada Koonfur Galbeed ay ku soo badanaya. Waa ay ka dartay sheekadu ilaa iyo imika ku dhowaad ilaa iyo 200,000 oo tan ah oo beera ayaa lagu guba Janaale. Sidaasoo kale gawaaridii agabkii beeraha Warsado ayaa iyagana qayb ka ah. Afgooye ayay sheekadu soo gaartay, maantadana Baydhabo ayaa laga waramay. Xaalkuse halkaas ayuu marayaa Koonfur Galbeed. Allo amuuraha saal. Durbaba ciidankii Lafta Gareen taageerid ayay heleen, shacabkii ayaa taageeray, iskaba daayay ganacsatadii ayaa iminka qarash iyo lacag ku bixinaya. Waxaana xogtu tilmaamaysaa ciidankii ugu badnaa inuu ku bireen ciidanka daraawiista ee madaxweyne Lafta Gareen. Haddaba ciidankii awood ayay la yimaadeen, Baydhabo ayay hareereeyeen. Iminka durbaba saacan idinla hadlayo waxaa wararku sheegayaanba in ay iminka ciidankii ugu horreeya dhaqaaqeen, waxaana suurtagala inuu iminkaba saacan uu dagaal ka socdo, balse muuqaalada dambe ayaa kula wadaagi doonay. Markan guddoomiyihii Buur Hakaba waa uu soo hadlay, hadal sarbeeb ah balse xaqiiqo ah ayuu ka hadlay. Waxa uu dareemay in dadka reer Koonfur Galbeed ay gun ku jiraan, gumeysi ku jiraan. Waxa uu yidhi marnaba awowyaashan xitaa taariikh uma lahan ayuu yidhi, arrintana layskagama harayo, nooma gacan qaban kartaan dad ina doonaya in ayna xasuuqaan oo ayna beegsadaan. Waxaa muuqato in Aadan Madoobe oo si toos uga hadlay dhowr bilood oo ugu dambeeyay, isagu tabaso gaar ayuu qabay, weliba ninkan ciidan gaar ayuu haystaa, weliba waa ciidankii Buur Hakaba ka dhaqaaqay ee Baydhabo qabsaday. Lafta Gareen inuu jabo, inuu Baydhabo ka cararo, cidda ka dambeysay waa isla guddoomiyihii Buur Hakaba. Maantadan wuxuu dheefay in aan Lafta Gareen loo soconay, reer Koonfur Galbeed in loo socday ayuu maanta garowsaday. Wuxuu yidhi lagama yaabo maantadanna Buur Hakaba haddii shalay kacdoonka ka bilaabday, maantana kacdoonkii Koonfur Galbeed midee lahaa ayaa ka bilaabanay. Diyaar garow ayuu ku jiraa, halka Aadan Madoobe uu doonayo Baydhabo keliya maahan, haddana dabka iyo rasaasta ayuu rabaa inuu Buur Hakaba gaarsiiyo. Xogu waxay tilmaamayaan ciidamadii dowladda inuu amray in lala dagaalo guddoomiyihii ciidanka macawiisleyda uu gacanta ka hayana, iyagana in qoryaha laga dhigo. Haddaba xaalka halkaas ayuu marayaa, ciidankii Lafta Gareen ayuu rabaa inuu ku biiro. Sheekadu waxay maraysaa markan Koonfur Galbeed yaa la dhaqaaqin, yaa dhaqaalo la sameyn, yaa horosocod la sameyn. Haddaba hogaamiye Lafta Gareen iyo mas-uuliyiintii shacabkii waxa ay sheekadu taariikhdii historyga geliyeen diyaaradihii F-16. Waa taariikh mahaldhac oo hari doonin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaali iyo Habyaba kama hari doonto. Halkaas ayay sheeko maraysaa. Waxay yidhaahdeen haddii Somaliland ay duqeyn darteed Soomaali uga go-een, anagiyana waan ka go-eynaa, sababto wax noola reebtay malahan, guryo la gubo, beero la gubo, sidaasoo kalena maanta duqeyn weliba diyaarad F-16 noola adeegsado. Waxay yidhaahdeen walle ma yeeloon. Xaalka halkaas ayuu maraya. Wixii soo kor xogaha dambe.
Bismillaah. Kulley siisan arag haytaan, ana mayba ahaa hadlan oo baabure oo reer Baydhabo ah, magaajina Nuur Abshirle raw. Baaburkan reedkay isan arag haytaan kulley ani lahay kan ii ka kalaba taarag 27 bili afraad iyo taarag 12 bili shanaad lamadaba may oo dhibaato oo deersay dhibaateey ciidamadii Gorgor oo dowladda federaalka ka tirsan yaa dhibaateeyeen. May imbaahanaaha kulley lan shacab oo la dhibaateey aha iyadoo geeka taaragta eta bili todobaad oo li roogto 2026, may imbaahanaaha inii geeka wali madaxdahay oo Soomaaliyahay geeka ini iska kooyan magaalada Baydhabo. Madaxweynaha may hayso Sheekh Madoobe la masaarahayo yaa kulley si isinba is ogtiin yaa jarta. May codsaday lankasta Soomaaliya geeka langa dowladda federaalka matala, dowladda federaalka lang mas'uula ii mathalahay, mas'uulka ii mathalahay may buaha wasiirka xanaanaha hoolahawu dhibka deeri la dareera. Wasiir, Baabuurkan kan aad aragahay tureedka yaalo ii baabuurkii kale anib arrintiis ana kiin sheegay oona jeebkii ana kusuubsadaay, arrantii dadkii aad an dartii lan walku gobodii mala dhibkii sidii an yaala may an baahanaa. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo hadda la caleemasaarahayo iyo wasiirka aan amathalaw, arrantii oo baabuurtii dhibaatadii la odeersiyaay oo baabuurtii ciidamada dowladda dhaxa oo ciidamadii Gorgor hay deersiyaan lan wal inku gobodi mala may an baahana intii wal inku gobodu. Mayba arrantaynu deersinay taliyaha qiibta lixdamaad imaal abaanduulaha ogin lan ogayna mala arrantay lan ku jawaabahay mala may an baahana lan hamaala taw aha wali anak hamaaladayla oo burburi. Madaxda Soomaaliya oo geekin iskoyti madaxdana mathala hayto madaxweynaha la calaama saarahayo in arantay wal si degdeg eh wal inku gobado an baahana la inshaaba aha wal dhabaatay dhabtay in ilaah ku jawaabo an baahana intii baa ku jawaabo korto oo dowladda oo mahayso madaxda ah iyo dadka ana maga dhow taasba intii wal inku gobado fade. Baabuurkan kan aysan aragahitaan ani lahay baabuurkii ana ka hamaaladaay ciidamadii dowladda oo dowladdii hordhaanta ku jartay gadku kubidi oo burburiidi may an baahanaa ini may hayso hantiday dib lahay inkanago an baahana codsigaasa wadad codsigay wallah ku jawaabo an baahana warkay intaasa ka dhonyi. Soomaaliya isim aragahaytaan ciidamadii dowladda Soomaaliya oo in badbaado liinka targalay ya dhibaatadan deersidii muddo 3 bilood aba ya hooslay warkay ka jari hoola ka xalliyaa ban lahay wal axalii waay doogay wala banaanka ankoy muddada balon bili todobaado ilaa bili afraad ilaa tun walaa la aamusunaay dad mada warkaa deere walaalakin ku gobodolay walaal in ku gobod waay ini wal in gobodo hantiday lahay inago an baahana warkay intaasa ka dhonyi. Soomaaliya isim araga haytaan ma walan dadan ka been abuurdahay ma ah hantiday ha inagoy warkayna intaasa ka dhonyi.
Run ahaantii aad ayaan ugu xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Waxaan annagu filaynay ma ahan in diyaarado ajnabi ah, especially Turkiga, uu yimaado, uu duqeeyo oo Xasan Sheekh soo kiraysto. Dhul maa diyaarado lagu haysan karaa? Dad maa diyaarado lagu qabsan karaa? Run ahaantii waa wax aad looga xumaado waaye. Soomaalida dhammaanna waxaan u sheegaynaa dhibaatadii ku dhacday Koonfur Galbeed waxay la mid tahay 1988-dii gobollada waqooyi waxay ku dhaceen ayay la mid tahay. Dowlad Soomaaliyeed oo diyaarado intay soo qaadato shacbigeedii ay bambaynayso, run ahaantii wax aad looga xumaado waa. Waxaan cambaaraynaynaa falkan guracan ee foosha xun ee uu shacbiga Koonfur Galbeed kula kacay madaxweynihii hore Xasan Sheekh, falkaasoo oo ah weerar diyaarado ah loo adeegsaday, lagu qaaday shacbiga Koonfur Galbeed, lagu laayay xoolahooda iyo beerahooda. Hore ayaan u diidnay gumaysi. Xasanow, wixii kuu dhiman oo diyaarado ah amba hub ah la imow. Marna kama tanasulayno, marna kama tanasulayno dhulkeeni iyo xukunkeeni iyo maamulkeeni, marna kama tanasulayno, adigana kaagama aabiyeelayno. Oo farkan argagixisada leh oo aad yacni aabbayaasheenaba horey aan u soo ogolaanin, maanta kaama ogolaanayno, annagana waa diidaynaa. Waxaana lagu jiraa qarnigii 21aada lagu jiraa. Lama ogolaan karo slavery, wax addoonsi la yidhaahdo qof yeelaya ma lahan, qof ogolaanayana ma lahan. Waktigana waa kaa dhammaaday. Waxaad nala damacsan tahay oo dhibaatadaad nala damacsan tahay waa u jeednaa, waana aragnaa, cid walbana markhaati ayay ka tahay. Marna kuma suuragelayso. Dowladda Turkiga oo diyaaradaheedu sida sharci darada ah deegaanka Koonfur Galbeed loogu adeegsaday, oo F-16, F-16, diyaaradaha F-16-ka shalay naloo adeegsaday oo xoolaha iyo beeraha dadka lagu laayay, run ahaantii wax marna aanan ogolaanayna ma aha. Turkiga waxaan u malaynaynay gacal ayaan u malaynaynay, uma malaynaynin inuu qof soo adeegsado dad shacaba ay laayaan. Runtii marna ma qabin. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, waxaan ogeysiinaynaa dhibaatada ku dhacday reer Koonfur Galbeed iyo diyaaradahan la soo adeegsaday in ay beesha caalamku indha gaara ay ku hayaan. Run ahaantii waxaan la hadlayaa shacbiga Koonfur Galbeed ayaan la hadlayaa. Shacbiga Koonfur Galbeedow, dadka gaar ahaan qoslaaya markay diyaaradaha dadka bambeeyaan qoslaaya, war ha qoslin, beri aday kugu dhacaysaa. Dadka la duqaynaya waa dadkaagii, xoolaha la dhammaynaya waa xoolahaagii, tuulaha la bambeynayana waa tuulooyinkaagii.
Marna kuu suurgeli mayso. Qofka reer Koonfur Galbeed ah ahow oo qoslaay oo magaalada joogo, war ha qoslin. Dadka la laynayo waa dadkaaga. Dadka Soomaaliyeed iyo meel walbo ay joogaan waxaan u sheegaynaa in dhibaatada Koonfur Galbeed ku dhacday in laga dhiidhiyo. Run ahaantii waa arrin aad u xun oo foolxumo ah. Qarnigaanoo sanadkaanoo lagu jiro 2026 in diyaarado F-16 laisu adeegsado, laisku bambeeyo, oo dowlado garab qof shaksi ah xukunkiisii dhacay ay garab ku siiyaan oo dad ku bambeeyo, run ahaantii wax aan la qaadan karin waay, waxaan la ogolaan karin waay. Xasanow, mid kale fariinaan kuu diraya marka. Weligaa ha ku seexanin, hana ku hurdin. Adiga waxaad u ordaysaa 76da, 77da xildhibaan oo taalo Baydhabo taalaad u ordaysaa. Dhibaatada aad reebayso uma aragtid, kuma muuqdaan. Taasna kuuma suurgelayso. Dhibaatada aad raadka aad reebaysidna meel dheeray tegaysaa, kamana aadan fiirsan, kamana aadan fikirin.
Marka diyaarad dalmalka horeeya yeeb wala hawdi ikajaraas un eedan kasaana. Turkiyo baabayaalka aragni, diyaaryaalka aragni, duqeyntiyo aragni, duqeynti iyo duqeeyeen beema ku sheegan wal habandha ka doono. Shalay ilaa hamiin hore wareega Baydhabo tuulooyin ye diyaarada duqeeyasi. Daroonga laka duqeeye marka hore, walaa sahmayaasi, walaa duqeeyasi, yaraati. Yaraati, awoodiya yaraati. F-16 la sheenay. Makasi koro an macnaa duuliyaaj ee diyaaradda lankile, laakiin may lin sheego inay waddanka Turki laku leeyahay. Waddankan diyaaradda ka duqeeyo hadda koow ma lamana ma ah. Ana taariikh ahaan si aan hayo, Sayid Cabdulle Xasan iyo daraawiishtiis iyo diyaarad laka duqeeyo hadda ka hor. Kow Soomaali. Sayid Cabdulle Xasan ii mee ka dhimadi, diyaarad ma dilna. Diyaarad lankii malag iyo galo dilaasa jeysada korta, laakiin daqiiqada oo in badanayna hawada iyo dadka arbushi korta, walwiino saasa ma ah, laakiin magahumale lagu qaade. Mal helmaamaw, tii Sayid Cabdulle Xasan mal helmaagno. May kale liin helmaagne, tii Hergeysa ku dhiidi, siyeetu siyeedkii, duqeyntii diyaarado Hergeysa duqeeyo jareen, mal helmaagno. Tagna taariikhta lee galaasa ma wal dhammaada waaye. Wal oo muddo kooban, muddo kooban ka dhammaada doono. Turki una may ku filadaanay 2010kii iyo madaxweynaha Turkiga hadda isu oo ra'iisul wasaare ee hamarkooye. Kaalmeynin sheene. Jid furnaye, jid hirnaye furi. Dowlado badan oo ma aragnay, markaas noo waddanka ku obsadaa in kooyo korne kooye. Anka mahadnagaan tiyadahayte. Kaalmo kale hanin diri. Ma eta? Kaalmada kale us hanin diri oo dowladda Soomaaliya isu sii. Ma eta diyaarado. Daroonta. F-16. Beebeeyaalka. Kaalmo iidan hanin diri. Kaalmadii iidan us hanin diri na sii. Koonfur Galbeeda lah kaka duuli. Iyo dhibaato liinka jeysidi. Abaalkaas kiin hayna Turki, kii horna kiin hayna, kan haddana kiin hayna, koo la helmaamo doono ma ah. Ooba adana dugayto, abaalana galati. Wal kiin haaye. Waddankan un wali niin faa'iidaytay. Looda oo aarafada la dhamaayo la gooryaw. Diyaaradoo la iska duqayaw. Beebeeyaalkii oo dagaalkii la maado adduunyada laha ka gale oo ma aragnay kaare la ninka weelaw. Mana dadka kaare iyo beebee iyo gawaarigaa shamaaliska ree mashalka saayan. Beebeeyaalka dagaalkii la maado adduunyada laha gale. Macnaha waqti ahaan xillig la suubiyo. Adduunyo wal oo ma aragnay gawaarida gaashaman sheegadaw oo beebee ku liidado ma leh. Aan hadda Baydhabo yaalo, hamar makanagad koraan. Dogowen, ila diyo meelo deeras. Qashan qub waay, wal hani, qashan qub oo la hani deeday waay, wal hasku fogey, wal hasku dheeray. Maalin dhoweed may dhegey, madaxweyneyaal iska haysado. Beebe aniishaani, aniishaani, walaas adduunyada wal iska liyaabe. Ciidamada caalamka roogo, haan amal ma ka xisaabtamayan. Orima saaran. Qoloftiis walba ma anfacaaso. Meelba ma seeda koro. Unu kasaana. Dadka angorodaana yaa liinka dowladeeya beebe. Alaa ay haal intaasna hana deersidi Turkiyo baabayaalka aragni, diyaaryaalka aragni, duqeyntiyo aragni, duqeyntii iyo duqeeyeen beema ku sheegan wal habandha ka doona. Marka adduunyada ma in sheegane Turki ini isunii kaalmaya biyaajidii lamaad ee Koonfur Galbeed wali hanoodeeray kaalme eh ini duqeen iyo beebe oo lankii Hasan Sheekh ha ku horjeedo la dagaalamaaw yah Koonfur Galbeed intaasa ka kaalmay, waana ka mahadsanyi caalamkana in sheegana abaal una kiin hayn waay, abaalka koofeyl iyo koohon waay, kan feylan walkiin hay, kan hun walkiin hay. Marka diyaarad dalmalka horeeyo yeeb wala hawdi iyo kajaraas una eedan kasaana diyaarad oo marna oo diyaarad dagaal ah oo 20 daqiiqa hawo ka jara korto ma leh walaas gorodaana eedan kasaana walna manin leherna.